Waana meelmarkiisa adduunkuna wayan, amba waa taageersana amba ma taageersanin, ceeb maaha. Laakiin adiga Soomaaliga ee Muqdisho jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyow, waxay kuu taraysaa? Maxay kuu qabanaysaa? Maraakiibta Turkigu maxay qabanayaan? Ma Berberay qabsan karaan? Ma Hargeysay qabsan karaan? Maxay bedeli karaan? Ictiraafka Somaliland dowlad baa aqoonsatay, dowladna dowlad bay aqoonsatay, dowlado kalena way aqoonsan doonaan. Kuwaasuna waa goob. Marka ablo adduunka si diblomaasiyaddu u shaqaynayso iyo sida wax loo kala iibsanayo iyo dhiilalka waaweyn marka laga hadlayo, dee diyaaradaha inama yar kiciyeen iyo markabaa uu wasiirkaasu sheegay maaha, waayo batroolkaagii baa la guranayaa. Marka waa in wax laguu sheegaa, lagu yidhaha maraakiib baan kuu soo diraya si
Adeer, hadalka soo dhig intaa arkaysa
Way, su-aasha ka jawaabna Liibaanow.
batroolkaaga iyo aan dhammaystiro, aan dhammaystiro inaadan.
waa cawaadaysaa, hadalka soo dhig.
Okay, si dekeda Muqdisho.
May su-aashaas runta ay ka jawaabaan, su-aasha ay ka jawaabaan.
Okay. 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 Dowladda Turkigu maanta waxay gacanta ku haysaa dekeda Muqdisho iyo airportka, dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waxay gacanta ku haysaa qodistii shidaalka, 90% bay qaadatay. Yacni adduunka kama dhacdo dekadaadii iyo airportkaagii iyo betroolkaagii iyo resourceskaagii oo dhan inay qaadato haddaad baktiyasood qabandi isku dilaysaan. Bal halkaa marka soo dhammaysaan, bal Berberadan yaree dadkan yar iska ganacsanayaane Israa'iilada iyo adduunka kala
Waayo. Waayo, Ugaas,
May Liibaanow yar.
dilaalaysa aynu u nimaadna, aan dhamaysto inaadan, aynu u nimaadne. Waxaa la yidhi gabadhu inay gudaheeda soo nadiifisaa ka horeysa inay gudaha dumarka kale wax ka sheegto. Maamaadaa dumarkana inay idigu maamaha waa halkay Soomaaliya taallo ayaa iga keentay. Kana raalli ahaada, ragna looguma maamaha dumarka.
Way. Waayo, Hiiraan sii daayo su-aasha ka jawaab.
Anaa iskale, anaa iskale. Waa mahadsantahay, thank you.
Hiiraan sii daayo.
Horta soo dhawaada dhammaantiiba dadka meesha joogay. Mawlida aniga waxaan aqaanaa 15 years baan aqaanaa, waa wiil fiican. Marna Somaliland buu liica, marna waa dadku u dhexeeya, waa fiican yahay, maasha Allah. Liibaan iyo dhammaantiin soo dhawaada, iyo BKM iyo Magarasho iyo dhammaantiin runta iyo waxaan leeyahay habeenkan iyo wacnada, maalinta iyo wacnada iyo waxqabad iyo dhammaantiin waxaan leeyahay wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Magacay waa Cabdi Guuleed. Marka waxa weeye wuxuu yidhi Xasan Mangagashe mamsaar bay noqday, garan mahayo garasho wuxuu ku hadlay. Fiiri adduunka sidiisa, fiiri, Burco ma guurayso, you know now, inay nimanka reer Burco degan inay guurayn. Nimanka degan Dhulmaantana ma guurayaan, Soomaali ma guurayso. Waxaan aad sheegaysiin waa bahaabahaa iyo balaabalaawi, ma fahamta? Hargeysana meeshay deganaysa, Muqdisho meeshay joogaysaa forever. Waan af ama weji xumo iskula noolaano ama weji wacan iskula noolaano, meeshaasaan joogayna, waad ogtihiin. Marka waxa weeye ninaan waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa nin aanan kuu furi doonin yuuna kuu rarin, ma fahamtay? Soomaalidu kalama go'do. Haddaad hadda fiiriso Kelinka, haddaad fiiriso Jabuuti, haddaad fiiriso nimanka Laascaanoo degan, kulli haddaad fiiriso, kulli waxaan nahay wiil iyo walaalkiis baa nahay. Marka waxa weeye inaan horta aad aqliga ka shaqaysiinaan loo baahan yahay. You must think about it, god damn it. Marka waxa laga rabaa inaan maskaxiyan aan ahay, intelligence aan ah, ma garatay? Nin Israa'iil ka yimid oo soo 75,000 oo qof soo diray oo dhiig af ku wata inaad Berbere keento, anigana safe iyo ma aha, anigana safe waan ogahay, because aniga hadda Beledweyne deganahay, reer Beledweyne baan ah. Safe maahi markuu Israa'iil soo dego, safe maahi, because waa ogahay diyaaradda Israa'iilka waxaa laga difaacaya 300,000, 300 aa laga difaacaya, 300 mayl baa laga difaacaya, minimum ayaa laga difaaca. Not inuu lagu soo dhowaan kara xataa maaha. Bal iska dhaafee kuwaan Majarteenka iyo kuwaan iska dhaafee. Waxaan Beledweyn iyo Muqdisho waxay noqonaysaa reserve area noqonaysaa, we know that. Okay, marka maanta inaan dagaalano way xaq wey. Marka ninka Isaaq muxuu ku farxay wey? Muxuu ku farxay? Wuxuu ku farxaa ma jirto. Ninkan madow oo la yidhahdo Mawliid muxuu ku farxay? Waxba kuma farxay. Meesha waxa weye inuu caanihiisa geela cabo iyo arigiisa oo arigiisa naqasho, taasaa u wacan. Laakiin not inuu Israa'iil keeno dhulkaas, ma dhici karayso. Waa waxaan aqliga qaadan karin wey. Annagana ma yeelayno, mana doonayno. Marka waxa weye Xasan Sheekh ma qaldan yahay? Yes, waa qaldan yahay. Waxyaabo badan oo Turkiga uu free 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 meal uga dhigay ayaa jirta oo aanan raalli ka ahayn, Soomaalina raalli ka maha. Mayuuna weydiisan? Nama weydiisan. Muxuuna cod buu qaaday? Maxuu ma qaado? Asiga iskale, anukaa iskale, unukaa iskale uu ku jira. Marka waxa laga rabaa Soomaalidu horta dhulkan yaa u haraya wiilka Mawlid uu dhalay iyo wiilkayga.
Hiiraan, horta su-aasha la rabay inaa ka jawaabta waxa weeye: maxaa khayraadkiinii Turkiga u siisay?
Waxa uu saxiixday ninkan waa corrupt wey.
Ayuu saxeexay.
Xasan Sheekh waa corrupt. Corrupt mataqaan adigu? Asiga xoogaa buu ku qaatay, he don't care waxaa ka dhacay. Ilmo naagihiisana Abudabi iyo meel kale u geystay. Abudabigan hadda uu sheegay waan celi uu leeyahay. Xaaskiisa degan, you know what he talking about? Marka anaga domanihin. Marka Soomaalidu sideeda aqli ma leh. Laakiin waxaan kuu sheegaya Ninka Somaliland joogow, war dhulkaaga iska hayso, kalluunkaaga yarkaana, fiishkaaga xunkaa soo guba, iska cun. Wax dhul ha iska siin Israa'iil iyo Maraykan, waxba ha iska siin. Hadduu Maraykan yimaado ama Japan ay timaado, waddan fiican oo dee aad heshiis la gasho oo wacan hadduu yimaado oo aan dhiig aan wadan, way fiican tahay. Laakiin wuxuu doonaya inuu Yemen uu hub ku tuuro. Tomorrow Berbera yaa xafidayo? Tomorrow wuxuu duqeynayaa Yemen wuxuu duqeynayaa Xuutigu duqeynaya. Hadduu duqeeyo, daayinkana way soo tuurayaan. Marka Hargeysa la joogaya? Lama joogayo, no. Marka waxaa loo baahan yahay annaku geelanaga iyo caanahanaga iyo biyahanaga nagu filane inaadan waxna waalin.
Marka ma waxaad rabtay sidii Farmaajo inaan Qalbi Dhagax oo kale Yuhuudda dadka ugu xirxirmaa?
Maya, maya, iska dhaaf.
Adiga Xasan Sheekh Tubaraacaye.
Aniga fiiri, dhegeyso, dhegeyso, waxa weeye aniga dhegeyso, dhegeysa, ku waa kaaga
Annaga hadlaynay tababarkeygii.
Tubaraacaad
Horta wiilka hadda
adeer.
Waay, may yarkaadi
Xasan Sheekh hogaamiye lamida dalkaan ma heli mana helaye.
Ee dhegeyso.
Mana baahna, adaa baahananay oo Calacalka meesha kala
Liibaan.
Liibano, dhegeyso adoo Liibano.
Calacaloo bilaabay dee Tubaraac iyo Aflagaade uu bilaabay madaxweynaha aflagaadeeyey.
Waa nin Waa nin Hawiye.
Mamigaa taqaana Xasan Sheekh kahor?
Adeerow, dhegeyso dee.
Dad Itoobiya loo xirxiro loo safriyaa taqaanin.
War iswaalka maahan, is dhegeysaa ku dhegeysaa ku.
Dhegeysa ninka.
Marka Mawliid, anigu wiilka Mawliid ina qof la siiyo ma doonin, qof kalena in qof la siiyo ma doonin. Ani am Soomaali. Qofka Soomaaliga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ama Kismaayo ha jooga, waa qof Soomaaliya. Dadkanaga waxaana waalay dad ajaaniba, ma fahamtay? Laba reer baan ugu waalan, waa ugu waaliyihin, waa Isaaqa iyo nimanka Majarta keliya, waa laba waalan wey, ma fahamtay? Waxa way gaalka keliya jecel yihiin. War balaayada naga daaye, war horta aan geela cabno, hilibka aan qalane, anoo fariista, aan sheekaysana, geedka hoostiisa fariista, please. Taas intaas ay weydi, waa mahadsantahay.
Hiiraan, su'aal ma ku weydiin karaa walaal, adoo raali?
Anaa ku xigay uka.
Ma hal mar su'aal aan weydiinaya Hiiraan.
Uka anaa ku xigay.
Hal mar.
Ninkaas runta ugu qorantaa siinaya, runta siinaya.
Waxa weeye aad iyo aad baan Mawlida kuu salaamaya adeer. Waxa weye dad kale aad baan u salaamayaa. Horta waxa weye niyo dadka Soomaalida waxaad moodaa inay waxba akhrin waxna qorin. Waa halkaan soo fadhiisay, nin walba caadifad buu ka sheekeynaya. Yaa yaqaana waddankii ugu horreeyey ee muslin ah ee Israa'iil heshiis la galay? Waa Turkiga.
Turki weyn, sax.
1949-kii buu la galay heshiis. Maanta muxuu la leeyahay? Wuxuu la leeyahay baacamushtar dhan 6 bilyan ilaa 5 bilyan. Ninkii doonaya ha eego hadda. Waxa weeye Suuriya ayuu ka difaaci kari waayey, oo waxa weeye uu soo dhisay oo u soo halgamay ayuu waxa weeye Israa'iil ka difaaci kari waayey. Maalinta ay ka baxday Ruushkiiyo ka baxay Xaafid Asad ilankiisii ka baxay, waxa weeye waxa way iskaga filaayeen hubka oo dhan, diyaaradaha mawjahan iyagaa soo saari jiray, warshadihii oo dhan dhulkuu dhiga, xabadi kama taagna. Maanta muxuu ka difaaci waayey? Golan Hay way soo gashay, waa jaarkiisa. Maanta nin kale way difaacayaayow, muxuu jaarkiisa u difaaci waayey?
Waa su'aal fiican wey, su'aal fiican, sax.
Dhegayso, yaa yaqaana wadankii ugu horreeyey Carbeed ee la gala heshiis? Waxa weeye waa Egypt. Egypt baa kan wax 1973-dii bay la gashay heshiis. Maanta maxay la leedahay Mister? 35 bilyan ayay kaga qaata gaas. Waa hadda.
Waa waqtigii Anwar Saadaat wey, waa xasuustaa.
Maykaasi waa kii hore, heshiiska hore, laakiin hadda Sisi wuxuu la galay 35 bilyan buu la galay oo waxa gaas oo kaga qaadanayo. Marka dadkan waxaad moodaa dad aan waxba qorin oo caamo ah oo waxa weeye Turki baa difaacaya, Turki baa ka dhiga, Turki baa Yuhuud ka kicinaya, Turki baa Yuhuud la dagaalamaya, Egypt baa la dagaalamaysa. Wuxuu kari waayey inuu furo waxa weeye Rafax uu furo oo dadkii dhimanayey ee Falastiin ee gaajoonayey ee dhakhtarka u baahnaa ayuu kari waayey. Uu yidhi carfur. Markaasaa la maanta wuxuu halkaas intuu kasoo booday halkaa iga difaacaya. Shame on you. Waana xishoodan ku dhi dad wax qara wax akhrista, adduunkaas eega. Mida kale midbaa kuu sheegay, okaadi, midbaa kuu sheegay.
Niyow, Yuhuudda ha laga baqo, Yuhuud Ilaahay ha laga baqo, yaan Yuhuud laga baqin. Ilaahay baa wax walba ka weyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, niyow, Yuhuud ha ka baqin. Yuhuud waxay tahay ma jirtee, afar xaboo baahan weeye.
10 jeer baa soo gashaa kaama
Waa ku siinaya, u kaadinaa mud yara gala niyo.
Maraykanka iyada ka weyn anagu dhulka ku jiidnaniyo, adduunka ku hor ceebaynaniyo.
Okaadi, 10 jeer baa soo
Cid aan ka yeelaynana ma jirto.
Qofkan tuurniyow, qofkan tuurniyow.
Libaano, dadka soo gelaya, dadka waxa weye dadka ka qabanaya ka qabanaya.
Horta mee ninkaas hadalkiisa ha dhamaysto, waa dhamay, soo gebagabay hadda, soo gebagabay.
Waxa weeye inaadeer, marka waxa weeye maanta Turkigu waxa weeye maanta bal eeg caqligooda. F-16 sharciga u yaala waxa weeye Turkiya waa isku difaaci kartaa, NATOna waa ku difaaci kartaa, laakiin cid kale kuma weerari karti. Waa sharciga u yaala F-16.
Haddii kale hadduu intaa waxa weeye kuma weerari karo cid kale. Wallahi inuusan cid kale ku weerari karo, waa sharci u yaala.
Waa kugu soo noqonaya marka way.
Maanta muxuu u keenay? Uma keenin inuu Soomaaliya ku difaaco ama Soomaaliya wuxuu markuu arkay F baalkan 35, 35 oo yimi Berbera, wuxuu ka baqay saldhigiisa iyo waxa weeye meeshii batroolka uu ka faadhfaadhanaya uu baalkan ayuu baqay in la duqeeyo. Dabeedna wuxuu is yidhi siaan laguu duqayn waa inaad difaacataa. Iyaguna waxay moodayaan in iyaga loo keeno, iyaga lagu difaacayo. Ha moodin in adiga lagu keenay. Isaga waxa weye saldhigiisa yar hadduu ku ammaan helo iyo halkaa yaroo faadhfaadhanayo, isagaa ku burasida. Meeshana Maraykan baa jooga, Abudabi baa joogta, Imaaraadka waxaa jooga, Israa'iil baa joogta, waxa weeye waxaa joogta Etoobiya joogta. Marka waxaan leeyahay dadka wax akhrista. Markab yar oo socda oo ku yara shidaalka uu doonaya inuu bacalkan waxeeyo ilaalinaya, waxa weye shalay maxaa la yidhi? Shalay wuxuu yidhi Maraykanku markuu doonayo inuu wax meel marsado, wuxuu yidhi waxaa jooga burcadbadeed, waa si badda loo keeno. Ninkii Maraykanka joogay safiirka ahaa wuxuu waxa weeye shalay maalin ka khudbadaynayay bahalkeen intuusan ka tegin, wuxuu yidhi 17 markab oo Maraykana iyo 13 waxa weeye Yuruba, 30-kaa markab baa jooga buu yidhi xeebaha baalkeen. Maxay u joogaan? Burcadbadeed ma u joogaan? May, waxaanu ka ilaalinayay buu yidhi waxa weeye inay soo galaan Shiinuhu. Dadkuna waxay moodayaan inaan burcadbadeed yar ilaalinayn. Maalintii waxa weeye u saxeexay wax walba baalkeer ee weliba uu yidhi baldacasnimadooda qolada koonfurta ee dhagahala, xitaa wuxuu yidhi haddii laysku qabsado oo waxa weeye aynu iskaga hor nimaano sharci baalka batroolka iyo waxa la soo saaray 95-ka la siiyey, waxaanu ku kala bixi doonaa maxkamadda Turkiga oo wax qoran maxkamadda Turkiga lagu kala bixi doonaa. Laguma kala baxaya maxkamad Soomaaliyeed, laguma kala baxaya maxkamad caalamiya. Marka waa wadan maxamiyad galay, iyaguna waxay moodayaan inuu hiilinayo, inuu wax tarayo. Marka waxaan leeyahay waa nin iyo wax soo akhrista oo wax barta oo adduunyada waxa uu ka socda baalka.
Way, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan jeclahay Liibaan bay ka jawaab.
Mawlidow, Mawlidow, tookadeena waa.
Inaa arrintaas kusoo gabaynaa kelmada iga qor. Sacuudiga waxa weeye ninka waxa weye dhaxal sugaha, waxa weye wasiirkii waxa weeye baalka gaashaandhigga oo jooga waxa weeye Maraykanka, waxaa la yidhi waxaan wixii beryaan waxaad bilowday sheekooyinkaagii hore iyo diin iyo waa kan iyo waxa aad ka rabta Israa'iil iyo aad ka doonaysa waa maxay? Sheeg. May, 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 waa kan anagu waa kan. Waxaa la yidhi adeer dantaada qabsaa la yidhi. Kuna dhawaaq inaadan maxa weye baalkan aadan diin iyo sheeko diin iyo wax ku beeraysanayna, aad waxa weye dantaada garatid. Shalay waxay barayaan iminka in laga iibiyo F-16. Waxa weeye Turkigaa baryaya, waxa weeye Sacuudigaa baryaya, intaba waxaa lagu sameeyaa 70%, 70% waxaa lagu sameeyaa waddanka waxa weeye Israa'iil fiita ka saaray.
Adeerow, adeerow, warka soo gabagabeey, waxaa micno darana.
Waxa weeye